Hi guys, waa idin salaamay. YouTube channelka naga daawanaysin waa Lama Helaan Channel. Fadlan haddaa halkan ku cusub tahay soo dhawow, haddaad hore noola joogtayne aad iyo aad aa umahadsantahay. Videogan like-ta ka ilmaamina. Maanta iyo video kale cusub maxay idin wadaa walaashin Lama Helaan. Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Calaa kulli xaal alxamdulilah yaa rabbi walaka alxamdu walaka shukri. Inaan markasta Ilaahay u mahad celino aad iyo aad ayay muhiim noogu tahay nafsadeena. Sidoo Ilaahay nimcadoona siiyo, Ilaahay noogu siyaadiyo. Maasha Allah, waa soo cadaystay, wejigaan iska soo dhaqo, waa soo weysaystay, sajaayadeedaan soo fariistay. Meeshaan ayaan tasbiix ku tasbiixsanayaa, meeshaan ayaan ku tasbiixsanayaa, qur-aankeygaan ku akhrisanayaa. Maasha Allah, subaxii markaa soo kacda haddaad ka gaarto hal bisin iska aqri, aad iyo aad ayuu nafsadaada u anfacayaa. Qur-aanka muhiim waaye. Aniga maasha Allah subaxii markaa ka gaaray hal bisin aan kasoo tuuraa saaka Suuratul Tabaarak soo aqriyay. Maasha Allah, Ilaahay noo aqbalo, Ilaahay naga ajiibo ducadeena iyo salaadeena. Maasha Allah, rootiinkeena maanta wax kale maaha, waa jikadeena ayaan dib ugu noqonaynaa. Waaw, canjeeraan kasoo tuura anigii birta canjeerada dhibaatada adduunkana kala haysato. Mari masasax, mari masasax iga daaba igu heesaa. Meeshaan aniga ayada dagaal, laba gabdhood oo isku fac camal subaxii isku feernaa, ma fahanteen? Masasax ma ogola birtaan. Gabdhaha canjeerada dubo dhibaatada ma ila qabtiin? Ani dhibaata igu heesaa wallahi birtaanaa ku dhaw, subxaan Allah, way i dhibtaa subax kasto. Hadda waa kanaa, mar way soo gududanee, mar way ku dhageen, see rabta iga yeelane. Anin waxaan dhahay waa ku wadaale, marki dhibto cajiin burka dhan meeshaa ku joojinaa, waaba daadinaa taaganaa. Meeshaana mishaarideeda ku karsanaana, canjeeradan wareerkeeda igaba daawo. Digsiyan biyo kusoo shubtay, mishaariyaan jaw kusoo siistay. Waatanaa mishaarideen way noo karaysaa. Maasha Allah, subax hore mishaarida aad iyo aad ay u fiican tahay. Intaadana quraacanin ilmahana siiso, adigana naftaada u cab. Maasha Allah, mishaarida aad bay u fiican tahay. Waxyaabaha suuga suugada iyo subaxi ma fiicno. Anaka maanta waxaa dhahnaa canjeerada suuga noo waxaa ku cunaynaa aan dhahnayaa. Soo xasuusta waagi dugsiyada la dhigan jiray, maxaa la isku cuni jiray? Canjeero iyo shaah iyo sokor yaa. Marka maasha Allah, meeshaana birti la xarbinaa, waa i dhibtay aan ku haayaan ku dhahay, ma ii jeedin idinka maahan, ani ayada dagaalka adduunka naga dhexeeyo. Waxaa ku hayaa mar lee kasta canjeerada le ma iga dhamaato yaa. Hawlahayga kale iyo danahayga raacanaa, birtan waqtigayba iga dhumisaa, subxaan Allah. Ugu yaraana ku dhahay teemkeyga nuska nus iyada iga qaadanaysa. Mishaarideeda yareedna meeshaan ay igu badbadaysaa, iyada dhib ma lahanbo. Digsiga biyo ku shub, mishaarida qas ku gadile waayno, sokorteeda iyo saliideeda u dhiib, hataa subag ku darsanaysidna ku darso. Aniga hadda marka macsaro iyo sokor waa kusoo daray, waa ku kariyaa. Dadna gadaal bay uga daraan, ani marka waa ku kariyaa. Maasha Allah, waa kana canjeerada ka sheekeeya, guduud sooma noqon, haba i dhibta hadday rabte. Macsaraan ku daro, sokor yar ka sheekay, shaahi oo kuleel ku dar, canjeero intay kaa kulushaa subaxnimo saan oo kaleeto ugu quraaco yaa. Aniga laakiin dadka subaxdii quraacda ma ku jiro. Marka maskiinta yareed waa kana haliya alaabaa u taalo, alaab necbiya. Ani alaabta inaa necbanaya ogtaa, way soo badanee. Waxaa ku dhahay habeenkii markii la seexanayo waa la dhaqaa, subaxii waatanaa way kusoo fiirinee, duhurkii way buuxdaa. Ana iigu darnaanaya umaleynaa. Aniga yaraanteeda ilaa hadda alaab dhaqow iyo dhar dhaqow waa u necbana. Hawsha guriga gabdho adinka maxaa necbantihiin? Meeshaan igula soo wadaaga. Aniga hawsha guriga laga qabto waxaan necbanahay awalan dhar dhaqitaan. Maalintii dhar la dhaqaayo gurigaas waa nacaa, waa ka haajiraa, ma fahantay? Aniga gurigeena xaafadeena markii dhar la dhaqaayo waa carari jiraan kudha dariska u wareegi jiray, ma fahantay? Hooyadeyna waxay dhaheen haye tii way wareegtee, dharka ayadaa warwareysay, ha loo reebo, meelahan iyadaa tirtireysay ka sheekeeya, ma fahantay? Ilaa hadda waa necbanahay dharka, laakiin hadda ma ka carari karti, waayo guriga hooyadaa markaa joogtid xornimo weligaa noloshaada aan kusoo maraynin inaad ku haysataa. Marka maasha Allah, aniga hadda waa kanaha kure, ama ka carar ama dhig adile ku sugayo, waa kusoo fiifiirinayaan le. Marka wasaqdooda aa ka yaabto oo urtid aa dhaqay, ma fahantay? Marka maasha Allah, meeshaan too dariskeena ay imaato war igu daalinooso idhahoosanaa hooy kaamirada qalqaloocay kaa tahay saan waay naa iga tagaan dhahay. Kaamirana mataqaanidi, kaamirada ma qaloocnay, way saxan tahay, bartii laga rabayna taagan tahay yaa. Marka meeshaana mid muran isku haysanaa, alaabtan maxaa ku nacda, alaabta ma iska dhaqdid markay saa iskugu badanaysa? Alaabteeda maa badan, aniga ay cayninaan dhahay. Waa kana tarmuusyada xitaa aniga waa iska dhaqaa, gaariyad farta ka xiran baan ahay. Yaa waa isku faahfaahinooyaa kastoo, maasha Allah. Marka aniga guriga hooyaday, wallahi Ilaahay hooyaday ha ii dhaafay, markaan joogo dharka waxaan ku dhahay markii la dhaqaayo waa cararaa, xaafad shanaada layga soo qabanaa ku dhahay. Marka guriga dhar waa la dhameeyey la dhahaa imaana, meelaha ka tirtiraa, waxaa qaban karaa qabanaa, laakiin dhar ma dhaqi jirinaa ku dhahay. Weelasha dhaq markii la yidhahana yaa digsiyada waa xasee jiray. Aniga gurigeena digsi la'aanaa dhigayba. Hooyaday wixii digsi ee lahayd waxaa ku dhahay maalin kastaba kuwii xareysnaayay soo bixinoosaa lee, wax laysii xariinooya, wax lay meel kusii qarina. Ani marka waa la yaqaanaa. Haye tiya maanta alaabta dhaqda miya? Naaya digsiyada madaxa lagaala dhacnaa, digsiyada xaggaa geysa? Ma jidkaad ku tuuriyeysa? Ma layga xaday dhe hooyada, Ilaah ku barake. Hooy maya, ma lagaa xadina, waa dhaqaan, meelahan ay yaalaan. Intee yaalaan? He miiska hoostiisa intaa ku cuba aa jawaanada korka ka saara ah. Waxaa ku dhahay he ma la arkayaan ku dhahay, digsiga dhan waa lagu diimaa. Labada saxan iyo labada bakeeriyaa aan dhaqaa bes, labadaasaaba dhib igu eemaani. Fareyga qurquruxda badan la ooma uma rabi aad taaganahay ilaa iyo hadda. Waxaan ku dhahay markaa dhaqaa waa dhibsana, anoo dhibsanaya dhaqaa, ma fahantay? Hadda waxaan ku dhahay markaas walaalihii aa dhaqi jireen waxaa ka tago, laakiin hadda yaa ii dhaqaayahee? Yaa ilmooleyaa la noqdo, hooyaa la noqdo, meeshaad maa la joogaa? Maya. Marka maasha Allah, waa kana caaga cajiinka xitaa. Walaahi waxaan xasuustaa xiliyo gurigeena marka dhaqi jirnaa ku dhah, waxaa ka dhaqaa galaaska yarka canjeerada lagu dubo iyo daboolka lagu dubo canjeerada iyo kuwaasaa dhaqaa. Caaga cajiinka ma xoqi kariyaan dhaha, meelaan ku xareynaa ku dhaha. Habeenkii markii bur la qasaya la raadina, too much dhibley ahaa jiray. Marka hadda maasha Allah waa la weynaaday, maamaa la noqday. Wax walba hadda waxaan ku dhahay oo guriga hooyadii aan ka samey jiray markaan soo xasuusto waaba isla yaabaaba, anigaa isla yaabo yaa. Marka maanta waatana masaakiintii meeshaana alaab ku dhaqanooyaa, gabadho meeshaana warhee adi fiiriyaa fiidiyogan wax maka qaldanay, adi leehay qaldinaan dhahay. Naakeen anaa kuu qabanaya tiri, anaa ku duubaya. Ay duubinaan dhahay. Iyadoo waxaa arkay dhinaca daaqada darishadeeba ii duuboosaaba, seeg wax kaayin dhahay, ii dhaafaa dhahay, kaamiradeeda way ii saxan tahay, juur waayaan dhahay, meeshii laga rabay taagantay, ii dhaaf walaale, haddaa wax ii taraysa alaabtan kaale iga dhaq, alaabaaba adduunka u nacbanahay, kaale naama dhaqi kariya tiri, iga tag. Waa kana marka shoolada dadka haleeyana waa ahay aniga kasoo sheekeeya. Shoolada haddii shaah ku kari laydho xataa shaah wuu burinaa, wuu ku daadanaa, wuu ku buux dhaafina. Canjeeradii yareed hadda iyo mishaaridii aan waxaa uga soo dhigay maxaa kaa galay. Marka masti waa inaa shooladana tirtiro oo dhaqo oo nadaamiyo. Yaa waxaan ku dhahay adaa haleynaysid, adi lee toosi waay meeshaan, ma fahantay? Ani marka shoolada markaa shaqada ku qabto waxaa jeclahay inaan iska masaxo. Horta hawsha guriga xagee ka bilowdeen? Aniga hawsha guriga jikadaa ka bilaabaa. Yaa gabadha walaashay waxay ka bilaabay qololka, qolka ugu dambeeya ee shaqada kasoo bilaabay. Anina waxaan dhahaa maya, awalan jikada haddii wax la karinaayo waa soo karinaa, weelashaa soo dhaqaa, jikada soo nadaamina, kabacdi musqul haddii la dhaqaayo, haddii meel kale la hagaajinayo markaas leenoota kee tahay. Marka aniga jikada ka bilaabaa, jikada guryaha oo isku dhex yaalnaadaan jikada muhiimad waayaan dhaa, cuntaa lagu karsanaa, weel dhaqano wax lagu cabaa la rabaa. Marka jikada shaqada ka bilaabaa. Yaa ila mida oo jikada shaqada ka bilaaba, mise waxaa ka bilowdeen dhexda, mise gadaal, qolalka ugu dambeeyo maa kasoo bilowdeen xaaqitaanka? Marka maasha Allah walaahi. Okay, marka meeshaana waxaan ku dhahay sheeka igu wadaa, anina waxaa idhiboy taxsi maa la dhahaa mise tirxi, waxa la idhibo ish iga gagalo, ish ish aa ku haya. Birihii yaryaraayna waa kana, ayadana mishaaridii aa ku burisay oo ku buux dhaafisay. Waxaan ku dhahay shooladan say u rafaadsaneed le, kaamirada waa ka qariyay. Waxaan dhahay gabdhahaaga waxaan hala wadaagin, no, bal markaad xoogaa nadiifisa xitaa gabdhaha la wadaag waxa say u ekeed, waad ka ashaashaysin wallahi. Bismillah, dhinaca jeera uga dhegan. Asxaabay, video waan like ii saar, ii share gareeya, subscribe ii saara, ma fahanteen? Leegtan ka liidanaa maalmahan, ma fahante? Leegta iga dhisa. Haddaa hore ila joogtiin aad iyo aad u mahadsantiin, haddaa nagu cusubtiin soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa kana xawaajiyaasha afarta xabaa soo dedejiyaan. Xawaajiyaashana bariiska ku darsada, xawaaji la tumaayo ma isticmaalo, dad baa ilaa hadda isticmaalo. Waaga guriga hooyada joogaa xawaaji iyo basal iyo toon iyo miya wax leelo isku gargaraaci jira. Hadda abdheedaa la noqda, xawaajiyada bariiska, kan hilibka, kan digaaga, wax walba way diyaarsan yihiin. Marka maasha Allah, waa kana shooladii waa nadaafiyey, labadii digsiyaa yaryar ayaan soo saaray. Maasha Allah, keenaan dhahay batirtiraha aan ku celceliyay. Ani markay meesha nadiiftaa waa jeclaa, waa kuna noqonaa, markay wasaq tahayna waa dhidhibsanaa, ma fahantay? Maanta dhan laakiin nadiif ma tahay inaan ka dhex baxo ma rabo.
Waa kusoo celcelinaa maanta dhan tirtiritaanka. Marka maasha Allah guys, adinka nadaafadda xaggee ka bilowdiin? Bal commentiga kusoo qora. Abaaheeley walaashiina jikaday ka bilowdaa. Yaa meeshaan waxaan ku dhahay iyadana la dhaqa waaye asxaabay, beeshimadii alaabta lagu dhaqa jira iyo waxayaa u xiisabo. Yaa biniaadanka waxaa la yiri haddii jannada la geliyana maa la dhahayo, naarta aan soo arkay maa la dhahayo. Subxaan Allah, ilaahu naar naga kori. Beeshina baaf iyo sakeel miyaa biyo ku shubi jirna alaabta markaa dhaqi jirno lockdown. Hadeertaana waa kana meel yariiso iyo tubo la xirayo la furaayo. Wallaahi af Americana ma nala iska dhigdhigoyaaba, anaka Soomaali maryoolayaa nahane, waxaas ma naqaano, baafka iyo sakeelkaaba naga badanbo. Yaa marka waa kana waa dhaqaa meeshaan in la dhaqa waaye. Markasta oo howl ku qabsatid meeshaan nadaafaday kaa rabtaa. Baaquligan yarka oomadeeda faskaliin iyo suufkayga iyo siligayga iigu jiro. Marka waa kana baaquliga dhan wuu fiican yahay, laakiin alaabtaas u dhaafay. Waxaa rabaa shabaqa loogu talagalay qalabka nadaafadda inaan soo gato insha Allah. Marka waa kana waxaan dhahay sugba meeshaana kasoo tirtiraa shabaqan gadaashiisa aan nadaamiyo jikada keen ay kala xirnaatee. Yaa marka guys, waa kaasaa, khayr iyo caafimaad aan idin rajeynaa. Fideogeena waxaan u malaynaa wuu idin dheeraaday. Marka waxaan idin leeyahay fideogan ha ka iloobin subscribe, waa walaashin Lama Helaan. Fadlan soo dhawaada, soo dhawaada. Intaa fideogan lamida ku kulmi doono, bye.